Asalaamu calaykum akhyaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaartii haatan soo gabagabowday Real Madrid iyo Valencia 2-2, kulan buuq iyo dagaal iyo rooso iyo dhaawacyo kusoo gabagaboobay. Gegada Mestalla caawa waxay martigelisay ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar dagaal iyo khataati eed. Real Madrid caawa ciyaar adag ayaa halkaa kala kulmeen, 2 gool iyo 2 gool ayayna kusoo dhamaatay sheekadu. Ninka yihahda Vini Jr ayaa caawa labada goolba Real Madrid u dhaliyay, waxayna ayaan laba gool oo bareejo tuuga. Real Madrid ayaga ayaa lagu bilaabay qaybtii hore. Mestalla wiilasha ku ciyaara waxay ka faa'iideysteen qaladaadkii Real Madrid qadkeeda dhexe iyo daafacadeeda ay gelayeen, sidaana way ku ciqaabeen oo laba gool ayay ka dhaliyeen qaybtii hore. Qaybtii hore intaan la marin, 45 daqiiqa hore, 5 daqiiqa lagu daray ciyaarta, ninka la yihahdo Vini ayaa hal gool u soo celiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Midaana qaybtii hore waxaaba lagu aadaba 2 gool iyo gool ayaa lagu aaday, laakiinse markii dib la iskugu soo laabtay 76 daqiiqa markii ciyaarta maraysay, kubad uu soo kasoo shaqeeyay laacibka la yiraahdo Brahim Diaz ayuu ninkii Vini ah shabaqa ku hubsaday, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo 2 gool inay noqoto sheekadu. Marka Real Madrid ciyaarta markay barbareeyeen ee 2-2 noqotay kadib, gool kale ayay baadigoob u galeen, weeraro kale ayay sameeyeen, laakiinse middaa ma suurtogelin. Laakiin goolkii ay dhaliyeen xataa markii dib loogu noqdo, isaga ayaa muran badan dhaliyayo, isqa qabsi badan keenay. Ugu dambeyn ciyaarta markay gabagaboobeysana, ninkii la yirahdo Jude Bellingham ayaa calaamadda casaanka loo taagay, ciyaar waqtigeedu uu dhammaaday, laakiinse Real Madrid oo weerar wadatay ayuu kubad madaxa dhaliyey. Arbitro wuxuu yiri intaaba goolka la dhalin ayaa ciyaarta dhameeyey. Marka ciyaartan indhaheeda waxay leedahay ciyaar buuqeedu isbuucii xataa sii qaadanayo. Marka Madrid caawa Mestalla waxaa loogu soo gabagabeeyey buuq iyo horar ayaa loo daaray. Laacibka la yiraahdo Diqbi isaguna waxaa ku dhacday arrin xuno, ninkan caawa uu dhaawacmayo, lafta lugta ayuu ka jabay. Marka dhaawac ciyaartana saameyn ku yeeshay ayuu kamid ahay ninkan. Marka Madrid caawa buuq ayaa loo daaray, gegada Mestallana dhibico ayay kusoo dhumiyeen oo hal dhibic ayay kasoo qaateen. Ugu dambeyn nimankii Madrid ahay 2-2 ayay sheekadooda kusoo dhamaatay. Haddii aa muuqaalka heshan oo like subscribe noo.